Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo safar shaqo ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu saaka uu ku horgalay xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana wasiirku ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud iyo qaybta baadhista caabuqa coronavirus xanuunka uu dhaliya ee COVID-19. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiintani, waxaana ugu horeynaha hadalka qaatay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama Aadan Ibraahim Liibaan iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isbitaalku kulley waqti xaadirkan wuxuu u shaqeeyaa sida caadiga ah. Waqti dhowaanaha ahayd waxaa kulley marka hore culays badan saaray covidkii, xanuunkii safmarkii ee COVID-19, laakiin hadda intii dambe waxaad moodaa inuu kasoo kabanayay xanuunkaasi, horumar badan oo la taaban karana uu sameeyey, hadday tahay dhinaca adeega caafimaadka ee uu bixiyo bulshada iyo hadday tahay dhinaca horumarinta isbitaalka laftigiisa. Isbitaalka kolley sidaan horena uga bixinaynay, hadda waxaa mashruuca ugu weynee socdaa waxa weeyaan mashruucii sifaynta keliyaha oo aynu soo aragnay waarkii loogu talagalay inaynu dhigno. Hadda haddaan ka warramo bilihii ugu dambeeyey, 3dii bilood oo ugu dambeeyey, sidii uu warbixinta nagu siiyey madaxa shaybaarka isbitaalka guud, bishii December waxaa la baaray oo dadka laga baaray xanuunka COVID-19 waxay ahayd 245 qof oo iskugu jira dadka inta badan socdaalka samaynaya ee wadamada caalamka iyo wadamada jaarka tegaya iyo dadka degan gobolka. Waxa markaa 245-ka qof waxaa laga helay xanuunka oo positive noqday waa shan qof. Waa bishii December ee sanadkii hore. Bishii koowaad ee sanadkan iyadana waxaa baaritaan loo sameeyey sidaasoo kale 271 qof. Waxa markaa laga helay oo positive noqday waa hal qof bishaasi. Bishan hadda February socota, iyadoo bishii February dhammaatay, waxa iyadana la baaray 251 qof, iyadana waxa positive noqday hal qof.
Gobolka intan u dambeysay xaalad emergency sida qaranka oo kale ayaan ku jirnay. Waxaana ugu horeeya waxa weeyaan COVID-19 oo soo laba kacliyey. Sidaan ognahay, gobolku iminka xaalad ahaan guud ahaan uu degan yahay, laakiin diyaargalow mugleh oo runtii ay ka muuqato inaan iska kaashanno hawshaasi. Ilaahay naguma keeno. Markeyga horena waan ogeynoo dee Ilaahay uu inoo nimceeyo, culays badan oo inagu dhacayna ma jiro. Haddana wax kastoo yimaadaba ka hortageega inaan anaguna qorshaheygii aan haynoo samaynay. Xagga sanitationkana kolley de madaxdii dowladda hoosena way nala joogaan, way jiraan, laakiin waxa keliya laga hortegi karaa inaan ka howlgalno sidii wacyigelintan aan u xoojin lahayn.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Hawshan aynu maanta u fadhino halkan muhiimaddeedu waxa weeye in kor loo qaado wacyigelintii caafimaadka oo aynu ognahay inuu xanuunkii soo laba kacleeyey, waana mas-uuliyadiina saaran dhammaanteen. Kolley ka dowladda hoose ahaan, markii xanuunkani bilaabmay shaqada caafimaadka sidaan ula bilownay kamaanaan hadhin, ilaa iminkana gacantaanu ku haynaa. Hoolkaa iminkaaynu soo marnay loo diyaariyey keliyaha, maalintii la yaboohayo dhaqaalaha, ka dowladda hoose ahaan hal ijiin ayaanu mashiinkaasaanu ballan qaadnay. In goobaha la isugu imaanaya babliga in la yareeyo runtii waa mid waajiba oo
Ilaahay naga ilaaliyey cudurka adduunyadao dhan saameeyey ee inoo khafiifiyey. Waa lagu nabadgelyada badan waa lagu tala seegaa baa layidhi. Haddaynu isna bishii dhammaatay qof quraa laga helay Awdaloo dhan oo dabeedna aynu iska saaxinona baalkaasu innaga inooma yaallo, khatarteedaynu ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan isdhiganin. Haddii aanu innaga haynin, agteennuu joogaa, saacaddu doono inoo iman karaa. Waa ogtiin, Awdal waa gobolka ugu xuduuda badan bay ka mid tahay Somaliland. Haddaaninka koowaad waa ka labaad. Dhan Etoobiya kaga furan, Jabuutaa ku furan, baddiibaa ku furan, Somaliland inteedii kaloo dhan baa ku furan, ilaa Xamirka ka yimaada halkan yimaada.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu ka sheekeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Somaliland uu marayo caabuqa coronavirus, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii socodkaygu wuxuu ahaa uun kormeer guud iyo inaan qaranka aan dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno haddaynu egno, bishii koowaad ee sanadkan imiga January waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202, dhimashaduna waxay u booday toddoba qof, saddex, toddobo. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaano maanta ah toddobo, soo sideed ama saddexaad oo toddoba ah. Baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Marka tiradaa hadlaysa ma aha Booramaa ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceel Afweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas-uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.